Guddoonkii golaha wakiilada Somaliland waxaa guulaystay garabkii isbahaysiga mucaaridka Somaliland. Bal ka waran, adigu waxaad ahayd dadkii inta badan u ololeynayay in garabkaasi uu guulaysto, weliba madax dhaqameedkii aad waxaan kuuga dhex muuqday warbaahinta iyo baraha bulshada eed ka mid ahayd. Maanta dareenkaaga ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. May guuleyseen xisbiyada isbahaysiga mucaaridku, Somaliland baa guuleysatay. Somaliland ayaa guulaysatay, waanan ku faraxsanahay in Somaliland ay guulaysato, in la helo baarlamaan xukuumadda qaladaadka ka qabta oo wax walba aan ku raacin. Taasi waa Somaliland baa guulaysatay, inakaa guulaysanay. Shicibkii doorashada inta badan doonaya isbeddelkaa guulaystay. Waxaana xaggan hambalyo uga dirayaa dhammaanba xildhibaanadii maanta codeeyey, kuwii u codeeyey guddoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif iyo kuwii ka codeeyey, intuba waa xildhibaano qaranka Somaliland. Waxaa kaloon si gaara u hambalyeynayaa labada xildhibaan ama xildhibaanka maanta qaranka Somaliland badbaadiyey, Gunuuje, iyo xildhibaankii kale moogta ilaa xalay ilaa shalay moogta warkiisu nayro waale Micaad, isagana waan hambalyeynayaa. Xildhibaanada kale dhammaantoodba waan hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay xildhibaanadii qudcurka guday ee ma og tahay shaabaddu ku dhacday, kuwana waxaan leeyahay shacabkiina dembidhaaf weydiista, kuwii idiin codeeyey, kuwii idin siiyey codka, dumarkii idin siiyey, dhallinyaradii idin siiyey eed khaayinteen aad kaga baxdeen, dib ugu soo noqda xisbiyadiinii, iyagana cabsi weydiista.
Waayahay, doorashooyinka noocan maxay shacabku ka baran karaan?
Wallahi nin yahow, maanta Somaliland doorasho aad iyo aad u fiican baa ka dhacday. Tii hore ay ku soo baxeen xildhibaanadu tu fiican bay ahayd. Tan kale shirguddoonkana waxaa u qurux badnaan lahayd xukuumadda amaba maogta madaxweynaha sidii uu tii hore faraha uga qaaday, wanaaggii ay ku dhammaatay, inuu tanna faraha uga qaadaa uga qurux badnaan lahayd. Laakiin dee kole waa madaxweyne qaranka oo wax walba way iska dhacaan, isaga qudhiisa shicibku waa iska cafiyaan.
Sax, waayahay. Boqor Axmed Iimaan Warsame, waad mahadsan tahay. Dadku waxa inta badan ay hadal hayaan in ama ay leeyihiinba xukuumaddu waxay waday isku day ay ku doonayso inay afduubto doorashadiisa guddoonka. Adiga arrintaas ma kuu muuqata maanta marka aad daawatay hanaankii ay u socotay?
Adeer, tan afduubkan dee caruur malihiinoo wax walba waa la garanayaa. 30 xildhibaan bay heshay. Labadii xisbi ee kale mucaaradka ee 52-ka helay yaa dagaalka la gasho waynu arkinay. Dee ceeb bayna ku ahayd, adduun weynahoo dhan bayna daawanayey. Dimuqraadiyad baa aynu laysku dooranay. Iminka lama afduubeen maanta ee horey u dhacdo la tirigareeyey in ma og tahay laba xisbi oo 52 xildhibaan haysta, kuwii xisbigii 30-ka helay inuu maroorsado. Taasina ma og tahay dee way isku dayeen oo si walba way geeyeen. Soomaad garan, maanta waxay dheeraayeen 22 cod bay dheeraayeen. Maanta waxay ku badiyeen waynu garanaa intay tahay. Marka horea la iskugu dayey waxyaabaha qaarkood ee waddanka inaga kharibiyana, cidda mas'uulka ka ah ina waxa fiican inay ka waantoodo, leannow dowladdii ilaalin lahayd corruptionka, ka ilaalin lahayd, ka ilaalin lahayd musuq maasaqa, ka ilaalin lahayd. Marka xildhibaanadii la yidhaahdo, ma og tahay, kaale waxaabaa laydin siinayaa ee la jiito, so wixii xildhibaanadii lama kharibinba. Waxaan doonaya xildhibaano cusub oo nadiifa inay inoo soo baxaan oo wax walba ka dhowrsan, oo corruption ka dhowrsan, oo ka dhowrsan Maogtahay laaluush ma waxaa kala sidii xildhibaanadii hore ee maogtahay waddankana. Marka alxamdulilah, xildhibaanadan iminka yimid labada dhinacba waynu ku kalsoonnahay, insha Allahu tacaala. Saddex xisbi ka soo baxay waa xildhibaano dhalinyara u badan, waa xildhibaano aqoon-yahanaa. Insha Allah dowladdana waxay ka qaldan way toosin doonaan, waddankuna horumar baan rajeynaynaa. Shirguddoonkanna waa shirguddoonkii ugu habboonaa. Waxaa kaloo isaga xaggan isagana ka hambalyeynayaa Cabdirasaaq, xildhibaanka la tartamayey ee ugu daadaweynaa Faratoon, oo isagana markii laga helay saani ugu qarcay, isagana waan hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay.